Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan gelayaa, buu yidhi, baanasho tii ugu badnayd ama tii ugu weynayd ama tii noloshayda abid aan sameeyo ayaan samaynayaa, buu yidhi, maadaama oo aan ku dhacay, buu yidhi, aafadii aadka u foosha xunayd ee siigada. Qoraal dhinaca Messengerka ama dhinaca luuqa inaga soo gaadhay ayaa ninkani uu yidhi: "See waxaad igula talinaysaa?" Raggu marka ay guursadaan waxaa lagula talin jiray, buu yidhi, inay isticmaalaan oonta xoolaha, gaar ahaan geela, odkaca muqumadda iyo hilibka geela ee kaama isticmaali karaa. Aad buu mahadsan yahay. Waxaa jirta xilliga baanashada la yidhaahdo ee recovery periodka ee aynu inaku bulsho ahaan u naqaano baanashada. Berigii hore ragga laba xilli uunbaa la baanan jiray: xilliga uu lafjabo iyo xilliga uu dhuuxshubmo. Waa xilliga uu lafjabo iyo xilliga uu dhuuxshubmo. Xilliga uu jabo waa marka dee lafi jabto, waa la baanan jiray. Waxaa la odhan jiray: "Hebel laf baa jabtay, ha la baanto, cunto fiican ha la siiyo," oo markaa weliba cuntooyinka organiga ee belediga ee nadiifta ee aan lahayn waxya aan inta badan processedka ahayn ama aan industrieski waxyaabahaas aan la soo marin ayaa la siin jiray. Iyo marka uu dhuux shubmo. Dhuux shubankaa ma garanaysaan? Waa marka uu naag guursado ee uu markaa ninkii waxaa la odhan jiray wuu dhuux shubmay, naag buu guursaday. Ninka laga sheekaynaya waa kee? Waa nin aan weligii siigaysan oo galmadaba u baahnaa inuu sameeyo oo uu iska bedelo. Waa nin aan weligii siigaysan oo markan la leeyahay, waxaan la leeyahay ha lagu soo celiyaba, waxa ku jira wax saayida oo jidhkiisu u baahnaa in laga kala dhimo. Ayaa iska daa in wixii saayidka ahaa ee jidhkiisu u baahnaa in laga kala dhimo, ayaa weliba waxaa loo dudayaa ninkaa inay dhibaata ku dhacday. Waxaa laga yaabaa 30 sano inaan weligii sigaysan, dee naagna muu arki jirin, raggu rag xumaan sameeya may ahayn. Marka ragga noocaasa ayaa la baanan jiray. Raggan imika siigaysta iyaga baanasho ma mutaysteen? Tani waa gar iyo garowsho la'aan, waa cudur aan laguu garaabayn oo gar iyo garowsho la'aan kuugu dhacay. Laakiin waxaad baanashada uga nugushahay xataa ninka guursada, xataa ninka jaba, qofka siigada joojiyey ayaa intaba baanashada uga muhiimsan inuu isbaanto, ayaa uga nugul in la baanto, ayaa mar kasta vulnerable u ah ama mar kasta victim u ah siigadii oo dhibaatadii ku dhacday iyo mushkiladii gaadhay siigadii, siigaysigiisii uu u baahan yahay inuu kasoo kabto. Ma la siin karaa cuntooyinka culculus? Ma qaadan karaa sida odkaca iyo hilibka geela? Wax u diidayaa ma jirto, waxaba yaraatee u diidayaa ma jirto. Markuu xilliga nafaqaynta ku jiro wuu isticmaali karaa cuntooyinka hilibkii geela iyo odkac haddii uu helayo. Nafaqada jidhkiisa ayay ka qayb qaadanayaan, borotiin buu u baahan yahay, markaa wuu isticmaali karaa, wax dhibaataa ma laha. Weliba haddii uu heli karo dee joog muqumada buu guriga soo dhigan, jooggaa muqumada buu isticmaali haddii waddankiiyo meelahaasoo kale uu joogo oo uu odkac fiican heli karo. Laakiin waxaa muhiima nafaqada markaad siigaysato isla markiiba deg deg ha isku nafaqaynin. Jidhkaagii aan ilaawin, xubinkaagii tarankaan ilaawin, maskaxaadii aan ilaawin, adigii aan ilaawin, oo wixii weli psychotic sii ah oo sii xiisaynaya deg deg ha isku nafaqayn. Liesh maxaa muhiima? Maxaa sababtu waa maxay? Markaa reasonkaynu uga digaynaa maxay tahay? Yacnihii haddii aad isnafaqayso adigoo aan siigadii ilaawin, dareenkaagii baa kacaya, hamadaadii baa badanaysa, kadib controlkaagii baa laga yaabaa inaad controli kari weydo. Markaa muddo isku kaadi, kadibna isnafaqee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.